Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa dadkeennii gacanta inoo soo geliyaba mahadleh. Ilaahaygaa nabadayna siiya mahadle. Walaalayaal, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaan idigu bixiyey magaca, waxaan idhahaa Somaliland waxaa la yidhahaa dalka xafladaha la yidhaha, mogtaha dalka xafladaha. Xafladaheedu maca waxka ku dartid markayna tala bixinaya xitaa waa xaflad, ma ogtahay? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsana caawa waa habeenkii labaad ee aynu ka soo qayb gallay inagoo dadkayna subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay ee taariikhda leh aynu bugaagtii laga qoray u daahfurayno. Waxa weeye Macalin Hadraawi, anu waxaan idhahaa waa Shakespeareka Somaliland baan, Shakespeareka Somaliland baan idhahaa. Marka la kulmo waxay idhahaa haya iska warran Shakespeare baan idhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho qaran Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu horta suugaanta iskuma fiicniyo, tixgabay qurama saaqaana moogtahay, laakiin waxaan ogahay markaan dhegaystay suugaantiisa ilaa taa ay sheegtay haburgaagtay ee hooyo hooyo iyo haweenka Somaliland oo sharciya, wuxuu ahaa nin aad iyo aad deki ah buu ahaa, maskajinis buu ahaa. Anigu waxaan Hadraawi 95-kii, 1975, 75-kii, anigoo markaa ah regional engineerka ah dhulka la yidhaaha Bay iyo Bakool, ayaan ku soo siyaartay meel la yidhaha Qansax Dheere, isagoo dhintasha halkaa loo soo saamay masaafuris halkaa loo keenay tuuladaas. Ninkaasoo timo weyn oo digaag meesha ku dhaqday, digaag buu ku dhaqday meesha ku xaraysnaa moogta, ayaan la fadhiistay. Aad buu igu sheekeeyey, waxaa nin xigmaday ka socoto. Markii dambe 92 waxaan isku nimi Norway baan isku nimi Norway 92. Halkaasaan muddaan wada joognay. Dee markii dambena waa aniga arkay isagoo Burco ku xanuunsanayo la iskaba iloobay. Waa anigii qayledoonka soo dirayoo waxaan maqlay markaa dawladdu way soo qaado halkay Hargeysaa la keenaa la yidhi oo way mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkeennu haddii aynu qaran yeelan weyno, isaga iyo in badan oo saasoo miidhana way suuli doonaan oo taariikhdooda waa lumi doontaa. Hadda marka kamarada lagu qabto hoolkeena waxa dadka fadhiyaa 100% waxa weeye 90 waa dhalinyaro. Yacni markuu Ilaahay ku siiye dhalinyarta caynkaas oo waxa weeye waddankaas wala mustaqbal u yeelanayaa, dhalinyaradu u badan yihiin populationkiisu. Laakiin waxa weeye inaynu invest garaynaa oo aynu wax barnaa si ay waddanka marka contribution u yeeshaan. Waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida 80% inay dadkooda haddana u shaqaan laayihiin baa laga yaabaa, iyagoo bila camal yihiin. Walaa waxaan u baahan nahay inaynu dalkeenna aynu si weynu haysanaa maanta dhaqaalaheena iyo halkaynu degannahay, istaraatiijiyaddeena waynu haysanaa, nabad baynu haysanaa lagu dhisi karo, horumar lagu dhisi karo. Waxaynu u baahan nahay inaynu xoogga gelino inaan waddankeena iyo ummaddeena u adeegna xoogga. Markaasaynu abwahankeenna, markaasaynu mujaahidkeenna, markaasaynu wax tari karnaa, aynu qaran yeelano, qaran wada yeelana laga qayb gala. Markaana waxaan leeyahay aad iyo aad ninka labada dhalinyartaa kii xalayto iyo kan caawaba aad bay ii dhiirigeliyeen. Dhalinyarteenu maanta bilowday inay hoqorto aad iyo aad bay igu dhiirin jireen. Waxaan arkaana rajo wanaagsan wanaagsan inay noo soo muuqato. Doorashadan maalintii dhaweyta qabanayna magac iyo maamuus bay noo soo jebisay. Waxaan hubaa oon hubaa insha Allahu tacaala marka shirguddoonka aan soo saarnana Inay sidaa Cabdikariim iskugu taagteen iskugu taagi doontaanoo oo ka heli doontaan kuwan soo saarna ayaan u rajanaa insha Allahu tacaala. Waa ka heli doontaan. Markaa dalkeenu insha Allahu dal hoodan noqonaya. Ilaahay dal khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay ummad isjecel ha inaga yeesho subxaana wa tacaala, oo wanaagga isfara oo xumaanta iska dah Ilaahay inaga yeelo walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta Ilaahay mahadlan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa dadkeennii gacanta inoo soo geliyaba mahadleh. Ilaahaygaa nabaddeena siiya mahadle walaalayaal. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaan inagu bixiyey magaca waxaan idhahaa Somaliland, waxaa la yidhahaa dalka xafladaha la yidhaha, mogtaha dalka xafladaha. Xafladaheedu maca waxka ku dartid markayna tala bixinaya xitaa waa xaflad moogtahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsana caawa waa habeenkii labaad ee aynu ka soo qayb gallay inagoo dadkayna subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay ee taariikhda leh aynu bugaagtii laga qoray u daafurayno. Waxa weeye Macalin Hadraawi, anu waxaan idhahaa waa Shakespeareka Somaliland baan Shakespeareka Somaliland baan idhahaa. Marka la kulmo waxay idhahaa haye iska warran Shakespeare baan idhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho qaran Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu horta suugaanta iskuma fiicniyo, tixgabay qurama saaqaada moogtahay, laakiin waxaan ogahay markaan dhegaystay suugaantiisa ilaa taa ay sheegtay harugaagtay ee hooyo hooyo iyo haweenka Somaliland oo sharciya, wuxuu ahaa nin aad iyo aad deki ah buu ahaa, maskajinis buu ahaa. Anigu waxaan Hadraawi 95kii, 1975, 75kii, anigoo markaa ah regional engineerka ah dhulka la yidhaaha Bay iyo Bakool ayaan ku soo siyaartay meel la yidhaha Qansax Dheere, isagoo dhintasha halkaa loo soo saaray masaafuris halkaa loo keenay tuuladaas. Ninkaasoo timo weyn oo digaag meesha ku dhaqday, digaag buu ku dhaqday meesha ku xaraysnaa moogta, ayaan la fadhiistay. Aad buu igu sheekeeyey, waxaa nin xigmaday ka socoto. Markii dambe 92 waxaan isku nimi Norway baan isku nimi Norway 92. Halkaasaan muddaan wada joognay. Dee markii dambena waa aniga arkay isagoo Burco ku xanuunsanayo la iskaba iloobay. Waa anigii qayledoonka soo dirayoo waxaan maqlay markaa dawladdu way soo qaado halkay Hargeysaa la keenaa la yidhi, way mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkeennu haddii aynu qaran yeelan weyno, isaga iyo in badan oo saasoo miidhana way suuli doonaan oo taariikhdooda waa lumi doontaa. Hadda marka kamarada lagu qabto hoolkeena wax dadka fadhiyaa 100% waxa weeye 90 waa dhalinyaro. Yacni markuu Ilaahay ku siiye dhalinyarta caynkaas oo waxa weeye waddankaas wala mustaqbal u yeelanayaa, dhalinyaradu u badan yihiin populationkiisu. Laakiin waxa weeye inaynu invest garaynaa oo aynu wax barnaa si ay waddanka marka contribution u yeeshaan. Waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida 80% inay dadkooda haddana u shaqayn laayihiin baa laga yaabaa, iyagoo bila camal yihiin. Walaa waxaan u baahan nahay inaynu dalkeena aynu si weynu haysanaa maanta dhaqaalaheena iyo halkan degannahay, istaraatiijiyaddeena waynu haysanaa, nabad baynu haysanaa lagu dhisi karo, horumar lagu dhisi karo. Waxaynu u baahan nahay inaynu xoogga gelino inaan waddankeena iyo ummaddeena u adeegna xooggeena. Markaasaynu abwahankeena, markaasaynu mujaahidkeena, markaasaynu wax tari karnaa, aynu qaran yeelana, qaran wada yeelana laga heli karaa. Markaana waxaan leeyahay aad iyo aad ninka labada dhalinyartaa kii xalayto Iyo kan caawaba aad bay ii dhiirigeliyeen dhalinyarteenu maanta bilowday inay hoqorto, aad iyo aad bay igu dhiirin jireen. Waxaan arkaana rajo wanaagsan wanaagsan inay noo soo muuqato. Doorashadan maalintii dhaweyta qabanayna magac iyo maamuus bay noo soo jebisay. Waxaan hubaa insha Allahu tacaala marka shirguddoonka aan soo saarnana inay sidaa Cabdikariim iskugu taagteen iskugu taagi doontaanoo oo ka heli doontaan kuwaan soo saarna ayaan u rajanaa insha Allahu tacaala. Waa ka heli doontaan. Markaa dalkeenu insha Allahu dal hoodan noqonaya. Ilaahay dal khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay ummad isjecel ha inaga yeesho subxaana wa tacaala, oo wanaagga isfara oo xumaanta iska dheh Ilaahay inaga yeelo walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.